Barnaamijka waxa aynu maanta ku falanqayn doonaa baarlamaanka Israa'iil oo ansixiyey laba hindise sharciyeed oo mamnuucaya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo shaqada ee reer Falastiin. Arrintan oo lagu tilmaamay cunaqabateyn iyo in dhuunta la qabanayo dadka reer Falastiin ee Israa'iil ay duqeynayso muddada sanadka iyo ka badan. Maraykanka iyo dalalka waaweyn ayaa afka gacanta saartay, islamarkaana waxa ay isweydiinayaan waxa ay Israa'iil u sameynayso arrintaasi. Waxaa la eedeynayaa Maraykanka iyo xulafadiisa, waxaana lagu eedeynayaa sababta aysan uga hadlaynin islamarkaana aysan Israa'iil miiska wadahadalka aysan usoo fariisin. Arrintan sidoo kale waxa aynu ka eegi doonaa dhinacan iyo sharciga iyo sidoo kale cawaaqibka Israa'iil ay kala kulmi karto cunaqabatayntan, xilli magaaladan Gaza ay u diideen markii hore biyaha, korontada iyo wax walba oo imkaaniyaadka dhinaca nolosha muhiimka u ah. Bal marka hore barnaamijka aynu ku bilowno. Baarlamaanka Israa'iil ayaa ansixiyey laba hindise sharciyeed oo lagu mamnuucayo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo shaqada reer Falastiin ee UNRWA la yiraahdo inay ka howlgasho dhulka Israa'iil ay maamusho oo magaalooyinka Gaza iyo Daanta Galbeedna ay ku jiraan. Sharcigan oo la ansixiyey maalintii Isniinta ee shalay ayaa halis waxa uu ugu jiraa burburinta hanaankii qaybinta gargaarka ee markii horeba jilicsanaa ee magaaladan Gaza, xilli dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee Gaza ka jira ay kasii darayaan maalinba maalinta ka dambeysa, Israa'iilna ay kor u qaadayso cadaadiska iyo cunaqabataynta ay ku hayso sahayda gargaarka ee loo fasaxayo magaaladan Gaza. Mamnuucidan ayaa waxaa lagu wadaa inay dhaqangasho muddo 90 maalmooda, waxaana sidoo kale ay horseedi doontaa in la xiro dhammaan xarumaha hay-addan Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka dadka reer Falastiin ee dhulka la haysto ee Falastiin, Daanta Galbeed oo ay sidoo kale ku jirto bariga magaalada Qudus ee la haysto Gaza, taas oo sidoo kalena caqabad weyn ku ah marka loo fiiriyo hanaanka nolosha iyo sidoo kale bini'aadantinimada ee magaalooyinkan waaweyn ama guud ahaan dhulkan la haysto ee reer Falastiin. Hay-addan Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka waa hay-ad hormuudka ah marka loo fiiriyo gargaarka bini'aadantinimada ee Gaza, taas oo ay burburiyeen Israel muddo hal sana ahna ay garaacayaan. Boqolaal ka tirsan shaqaalaha hay-addan Qaramada Midoobay ayaa lagu dilay duqeymihii Israel, taas oo dabcan ka timid ee cawaaqib xumo iyo weliba in dalalka waaweyn ee caalamka ay cambaareeyaan. Laakiin Israel hadda ma jirto sharci ay ka gabanayso ama ay tixgelinayso, keliya waxaa u daran danteeda. Haddii sharcigan ama labadan hindise sharciyeed ee baarlamaanka Israa'iil uu ansixiyey ee la meelmariyo, dabcan waxaa la xiri doonaa dhammaan xarumaha hay-addan ay ku leedahay Daanta Galbeed, bariga magaalada Qudus, Gaza iyo sidoo kale xarumaha kale ee muhiimka ah ee dadka barakacayaashu ay ku jiraan. Haddaba arrintan durba marka laga soo tago dalalka waaweyn ee caalamka, waxaa ka hadlay Maraykanka oo ku booriyey Israa'iil inay hakiso oo ay siiso taxadar dheeraad ah sharcigan ay horkeentay baarlamaanka ama baarlamaankoodu ansixiyey, kaasoo lagu mamnuucayo hay-addan Qaramada Midoobay gargaarka u qaabilsan ee reer Falastiin. Maraykanka aad buu uga walaacsan yahay baa layidhi sharcigii Isniintii uu soo saaray aqalka la yidhaahdo Knesset ee baarlamaanka ee Israel, isagoona Maraykanka sheegay in uu ku qasbayo hay-adaha Qaramada Midoobay ee qaxootiga reer Falastiin. Waa sharcigaas oo ku qasbaya baa layidhi hay-adaha Qaramada Midoobay in ay joojiyaan shaqooyinkooda Gaza, Daanta Galbeed iyo bariga magaalada Qudus. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay hirgelinta sharcigan waxa uu halis weyn ugu jiraa musiibo in ay ku dhacdo in ka badan 3 milyan oo Falastiiniina oo ku tiirsan ee buu yiri afhayeenkaasi hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan howlaha gargaarka ee dadka reer Falastiin ee ka howlgelaya dhulka la haysto ee reer Falastiin. Jawaabta bini'aadantinimada ee Gaza waxay ku tiirsan tahay xarumaha Qaramada Midoobay iyo shaqaalahooda dhinaca khibradda leh, waxaana wanaagsan oona usoo jeedinaynaa kana digaynaa buu yidhi afhayeenkan Israel in sharcigaasi ay kusii socoto. Waxaan ku boorinaynaa Israel inay hakiso oo ay tixgelin dheeraada siiso sharcigan, islamarkaana sharcigan waxa uu halis weyn oo ku yahay 3 milyan oo qaxooti reer Falastiina oo dabcan ku tiirsan buu yiri afhayeenkaasi hay-adda Qaramada Midoobay dadka reer Falastiin u qaabilsan. Dhammaan dowladaha waaweyn ee caalamka oo Jarmalka, Ingiriiska, Faransiiska ay ku jiraan iyo xitaa xubnaha NATO oo Turkiga uu ugu horeeyo, dabcan dhammaan afka ay gacanta saarayaan oo way la yaaban yihiin waxa Israa'iil ku qasbi karaa in 3 milyan oo dad ah oo ku xayiran.
Gudaha magaaladan Gaza in loo diido gargaarkii ay nafta ay ku ceshan lahaayeen. Toddobaadkii hore Maraykanka waxa uu ku qasbay Israa'iil oo uu siiyey muddo hal bila inay ku fasaxdo howlaha gargaarka ee galaya magaaladan Gaza. Dabcan 50 baabuur oo keliya oo gargaar wada oo dabcan ka yimid wadanka ee Masar ayaa galay Gaza. Kadibna Israa'iil waa xirtay, waxaana ay ku xijisay laba hindisa sharciyeed oo mamnuucaya hay-addan Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo shaqada reer Falastiin inay ka howlgalaan dhulka reer Falastiin iyo xitaa meelaha Israa'iil ay gacanta ku hayso. Dabcan dalkan la haysto ee Falastiin ee ku jira gumaadka iyo gacanta Israa'iil waxa uu la kulmayaa cadaadiskii ugu weynaa oo dhulka ah. Qaramada Midoobay hore waxay u sheegtay hay-adeeda qaxootiga ee UNHCR in Gaza ay tahay meel bini'aadamka uusan ku noolaan karin. Israa'iil horaantii sanadkii hore waxa ay joojisay biyaha, korontada iyo imkaaniyaadkii nolosha magaaladan Gaza. Waxay tiri hala dilo, biyaha iyo cuntadana halaga joojiyo dadkan reer Falastiin, taasoo dabcan waali iyo wax aan horey loo arkin ku noqday marka loo fiiriyo dalalka caalamka. Iyadoo Israa'iil ay tallaabadaasi maalintii Isniintii qaaday, ayaa askari ka mid ah militariga Israa'iil oo 25 sano jira oo ka tirsan guutada 52aad ee ka howlgalaya magaalada Gaza waxaa la sheegayaa inuu ku geeriyooday dagaal ka dhacay ama uu geeriyooday dhaawac kasoo gaaray dagaal ka dhacay waqooyiga magaalada Gaza 19-kii bishan Oktoobar. Askarigan waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa 7000, waa 772 askari oo Israa'iil looga dilay dagaaladan ee ka dhacaya ee Gaza ee soo bilowday 7dii Oktoobar 2023kii sanadkii hore. Dhammaan askarta Israa'iil waxay ku geeriyoonayaan duqaymahan cirka ee diyaaradaha daroonka ay sameynayaan iyo sidoo kale ee duqaymahan ama qaraxyadan dhulka hoostiisa la geliyo ee dabcan miinooyinka ah ee Israa'iil ciidamadoodu ay ku le'anayaan. Waxaa sidoo kale ee Israa'iil, haddii aynu ku noqono duqeymaha xarumaha Qaramada Midoobay ee ku hayso ee wadanka Lubnaan, waxaa lasoo sheegayaa ama lasoo sawirayaa xarumaha ciidamada ee nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ka socda 40-ka wadan ee ka howlgelaya gudaha wadanka Lubnaan oo dabcan duqeymo iyo burbur xoogan uu ka muuqdo oo Israa'iil ay duqeynayso. Haddana waa tan oo hay-adan Qaramada Midoobay gargaarka reer Falastiin u qaabilsan ka joojinaysa inay ka howlgalaan dhulka la haysto ee reer Falastiin. Dabcan daawadayaal, macluumaadkan waa kuwa dhinaca sirdoonka militariga iyo siyaasadda Bariga Dhexe ugu waaweyn. Si aad u hesho kuwo kale, fadlan subscribe saaro oo ku xirnow channelkan.